Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo xusaya sanad guurada 62aad ee xurnimada iyo midnimada dalka, ayaa maanta ubax dhigay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweyneha oo ay wehelinayeen madaxda golayaasha dowladda ayaa ubax dhigay kadib waxa ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed maalinta midnimada iyo xurnimada, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan qarnimada, xoojiyaana midnimada bulsho. Waxaan mar kale hambaliya ku aadan munaasabada 1da Luulyo u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaa xaqiiqa in si aan horey ugu dhaqaaqno ee muhiim tahay inaan gacmo isqabsano oo qabano shaqo qaran oo adag, taasoo horseedi doonta in dalkeena horumarino, dunidana aan wax la qaybsano, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Boqolaal ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta tegay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, iyagoo guud ahaan wadooyinka soo gala taalada ciidamada koofi guduuda iyo kuwa booliiska Soomaaliya ay xireen, kuwaas oo u diidayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo dadka shacabka ay wataan inay aagga taalada usoo dhawaadaan, halka dadka qaarkood oo cagtooda maaliya loo diiday inay halkaas soo gaaraan. Madaxweyne ayaa ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu duceeyay in fadliga maalmaha barakeysan aageed oo Alla kaga dulqaado wax kasta oo dhib ku ah, sanadkan kiisa kalena ay ku gaaraan caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa si weyn looga dareemay u dabaaldegidda maalmaha xorriyadda oo ku beegaan 26-ka bisha Juun, markii gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland ay ka xoroobeen gumaystii Ingiriiska, iyo 1da Luulyo oo maanta ku beegan oo ah markii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya ay midoobeen, sidoo kalena gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay ku xoroobeen gumaystii Talyaaniga.